Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Su-aasha xigta oo iyaduna noqonaysa su-aal aad ka wada jawaabeydaan, Doctor Lula, waxaad sheegtay in muxuu ahay emergency aanu 30 sano ku jiro. Emergencygaasi hadda waxyaabaha masiibooyinka dadku bini aadamku sameeyo iyo kuwa muxuu ahay dabiiciga ah ayaa ku jira, maalan qaraxyada, dagaalka, abaarta iyo macluusha, nafaqa darada, waxyaabaha duufaanta ama dabka kaca, waxaas oo dhan. Ma leenahay wax aanu ugu diyaar garownay, muxuu ah mataqaanaa, arrimahaas masiibooyinka oo kaleeto? Diyaar garow ma jira marka aad fiirido maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho, muxuu ah mataqaanaa, wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada? Waxaasi u diyaar garow ma jiraa sidii loogu diyaar garoobi lahaa in laga hortago ama wax laga qabto marka ay dhacaan?
Marka horta emergencyga laga hadlayo, emergencygiisa waxaa la dhahaa markuu dhaco waa inaad waqti ugu degdeg badan aa uga jawaabi kartid. Marka markaan fiirino degmooyinka, gobolada, haddaan magaalo madaxda ka soo qaadno, diyaargarowgeena aada u liitaa. Diyaargarowgaas waxaa la rabaa wax la dhaho contingency plan jira oo ah inaad preparation samaysid, preparedness plan aa leedahay, oo ah inaad hore usii diyaargarowday wixii aad dadkaas wax ugu qaban lahayd inay isbitaaladii yaaliin, dadkii ka shaqeyn lahaa inay cayiman yihiin, markuu dhaco sida loo qaban lahaa inay diyaarsan tahay. Midda aadka nooga maqan waaba taas. Ma sababta maxaa waaye? Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay emergency units aan ognahay. Waxaa jiraan isbitaalada Muqdisho kale haddaan ka soo qabanay, maadaama annaga aan ugu emergency badanna. Xataa dadka Soomaaliyeed markay abaar ku dhacda ama markay wax ku dhacaan, meeshay imaanayeen ay tahay Muqdisho ama ay dhiil ay ka soo raadsanayeenba wixii, maadaama ay wadanka caasimadiisa nolol ka soo raadsanayeen.
Nolol ka soo raadsanayeen.
Annaga diyaar garowgeena marka soo haddii la fiiriyo aada u liitaa. Tusaale waxaan u soo qaatay abaarahoo kaleete, shubankaoo kaleete. Marka uu dhaco, waxyaabaha ugu muhiimsana waxay tahay inaad leedahay wax diyaarsan oo yaallo isbitaaladii.
Bangi dhiig oo kale inuu
Fundiga inuu jiro. Fundiga anaga horta waxaan ka sugnaa ama qarashkii lagu bixi lahay dad shisheeye, oo Soomaalidu qarash uma hayso. Qarashkaas ama UNICEF ha bixiso ama WHO, wax unbaa laga rabaa. Marka taas waxay keenaya inay kaa daahdo jawaabti. Waxaa kaleeto iyadana aanan diyaar ahayn, haddii xataa marmar la keeno qalabki, waxaa marmar maqnaan kara shaqaalihii ka shaqeyn lahay, siday u qaban lahaayeen, transportka qofkaas oo meesha ku soo gaari lahaa. Ilaa anaga hadda waxaan ognahay qof kasta oo shubanka oo kale ka soo qaad, marka u dhaco qof walba saa isbitaalka yimaado. Ma jirto ambulance gurigiisa ka soo qaadayso. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan lacag haynin oo ku soo bixi lahaa oo transportka, xataa isbitaalka inay wixii dhan yaalin. Laakiin marka muxuu ku imaanaa? In dariska isku soo aruuraan ama qof uun u kaalmeeyo, kadibna waqti aad waxba u qaban karin in lagu keeno imaanaysa. Waxaa kaleeto aada u badan marka qaraxyada iyo dhacaan, waa ognahay dadka laba waxaa ugu badan inay gubtaan iyo inay maxay ahayd dhiigbax iyo ku yimaado, qaliin u baahdaan. Waxaa laga yaabaa marmar hadda tii dhacdoo kaleeto Oktoobar inay isbitaalladeena dhan qalabka yaalay iyo dadka wax soo gaareen inay aad u kala badnaayeen, oo meelaha qaarkood gloves la gashto la waayay. Marka wax lama sii diyaarin.
Waa mahadsan tahay, Doctor Sheekhson.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Isla su-aashaas.
Dalkeenna waxa waaye emergency ku jira, sida doctoresada sheegtay, muddo 30 sano emergency ku jira, waxna lagama baranin. Masaa'ib badanaa dhacay, abaaraa dhacay, waxaa dhacay daadad gobollo dhan qaado, waxaa dhacay dagaalo intaas socday, waxaa dhacay wax la yidhaahdo mass casualty.
Sida 14-ka Oktoobar Sooba ka dhacdo kale. Waxaa dhaci kara, maxay ahayto, dagaal la dhici karo. Waxaasoo dhan marka emergency preparedness runtii ma jirto oo loo macnaha loo diyaar garoobay ma jirto. Marka
Yay ahayd inay sameeyaan muxuu ah?
emergency preparedness waxay ahayd inay sameyso wasaaradda caafimaadka. Runta marka loo hadlo, wasaaradda caafimaadka iyo maxay tahay wasaaradaha gobollada iyo dowlad goboleedyada inay yeeshaan meesha ay xoogga saarayaan inay ahayd, maadaama waxaan wax sanad walba yimaado waa. Abaaruhu sanad walba badiya yimaada.
Shubanka sidoo kale.
Ya waxaan moodaa inaan la mid noqon dadka reer guuraaga eh xoolaha dhaqdo. Waxa waaye sanadkan wuxuu haystaa 1000 neef oo ari. Kadibna sanad ku xigana waxaa laga yaabaa 30 ay soo harto kuleeyahay. Wuu og yahay markuu kunkan haysto in oo jiilaal imaan doono. He knows hadduu sanadkan imaan, sanad ku xigu imaanaya, abaara imaanayso, xaaqayso. Si u maareeyo iyo si ugu diyaar garoobo inuu xoolahan qayb iibsho oo meel dhigto oo u diyaar garoobo dhibaato hadday timaado sidii u samata bixi lahaa. Sida qofkaas reer miyiga miskiinka uusan aqoonin sida u maareeyo oo ugu diyaar garoobo jilaalka imaan doono. Waxaad moodaa dadkeena magaalada joogana dhibaatooyinka imaanayo inaanan wax u diyaar garaysnayn. In qarax dhici doono waa filayna, because waxaa lagu jira duruufta lagu jiro. Marka hadda ma u diyaarsanahay waa maantaasaa la orordaa. Maxay tahay dhaqanka Soomaalida marka preparednesskaas iyo planning ahead in oo wax la sii qorsheeyo aaday ugu liitaan marka.
Qorshe. Waaya, Doctor Ibrahim, waxaad xogayo guud ka tahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo imise dhakhaatiiraa ku jirta horta xubnaha?
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa urur kulmiya dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dal, dibad, gudaha, gobollada ah, uu dhakhtar walbo Soomaaliyeed uu u furan yahay. Hadda waxaa ururka ka diiwaan gashan dhakhaatiir ka badan 1,100 dhaafaya.
1,100. Okay, waayahay.
Dhakhaatiir ka badan.
Marka dhakhaatiirtaas badan oo aan qiyaasayno inay yihiin kuwa mathalan isbitaalada madaxda ka ah ama isbitaalada aasaasay, shaqaale badan ay u joogaan, qalab badan haysta, maxaa u diidaya in ay meesha ay joogaan ay hormuud ka noqdaan in muxuu ahaa ma taqaannaa diyaar garow loo sameeyo arrimahan masiibooyinka oo dhacay oo kaleeto? Iyagoo markaasi dabcan wasaaraddiina kaashan kara, muxuu ahaa ma taqaannaa mujtamaca qeybihiisa kaleeto ee maaragta ganacsatadoo kaleeto kaashan kara, dadka deegaanka maaragtay kaashan kara, diasporada dadka ah kaashan kara. Maxaa diidaya in waxaan loo sii diyaar garoobo?
Bismillah, horta waa
Ururkuse kaalintee ku leeyahay muxuu ahaa arrintaas?
Horta waa su'aal muhiim ah oo dhammaan dhakhaatiirta u furan. Aniga midda aan ka dhiiban lahaa waxay tahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed muddadii uu jiray, oo ururka waxaa la aasaasay 1999-kii la aasaasay. Waqtiga uu jiray waxyaabo badan uu soo qabtay, dhib badanna waa la kulmay. Hadda waxaan is leeyahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, marka laga reebo ururka wuxuu u taagan yahay midda guud oo ah in xubnaha ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed in uu ku dadaalo horta welfarekooda iyo waxqabashadooda iyo waxbarashadooda si u wanaajin lahaa. Tan kale, community-ga ama bulshada dhakhaatiirtu waxaa la ogyahay wadankan marka uu burbura kadib lafdhabarka dadka u ahaa ee samata bixiyey dhakhaatiirta ka mid ahaa, ama isbitaalada ha joogeen ama siyaabo kale ha uga shaqeeyeen. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadda waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, wadankeena waa ognahay waa wadan mar walba emergency ku jiro, ama ha noqoto sidii hore loo sheegay mid natural ah ama ha noqoto mid man made ah. Dadka ugu badan ee waxaa waaye markii ay waxa dhacaan frontline-ka taagan ama talada ka bixiya ama disasterska hadday dhacaan wix walbo caafimaad ku saabsan ka jawaabay yihiin. Sidoo kale waxay isku dayaan, even haddaysan dhicin xitaa, inay tala ahaan ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama kuwa gobollada ha noqoto, in talooyin ay ka siiyaan sidii loo sameyn lahaa balaan ah waxaan hadday imaadaan see loo qaban lahaa, oo tala iyo ra'yi ha noqdaan. Waxay kaloo ka qayb qaataan in wax walbo policy loo dejiya horta muhiima oo caafimaadka siyaasad loo dejiyo, in siyaasadahaas caafimaadka loo dejinayo in si volunteer si dhakhaatiirta uga qayb qaataan, ay ka kaalmeeyaan wasaaradda caafimaadka, ay sidoo kale ka kaalmeeyaan ama maamul goboleedyada.
Siyaasad loo dejiyo.
Waxay kaloo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed hadda qabtaan, waan ognahay dad barakaca meel walba ku nool, ama ha noqoto Muqdisho ama gobollada ha noqoto, inay sameeyaan wax dadkaas barakacana waa dareemi karnaa Ma awoodaan inay isbitaal imaadaan ama lacag ay bixiyaan caafimaadka. So ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay sameeyaan wax loo yaqaan mobile clinic, oo ah in meelahooda dadka loogu tago, bishiiba mar in loo tago oo daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaan lacag la'aan ah loo sameeyo. Kadib wixii u baahday isbitaal in la geeyana in isbitaalada loo soo qaado, markaas isbitaaladii wadanka la keeno, waxna laga qabto.
Mhm. Mhm.
Marka waxaasoo dhan waxaa is leeyahay waa kaalinta uu buuxiyey ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, body jirana uu yahay oo wax shaqeynayo.
Waxaan is leeyahay hal wax inaan ku daro ururka dhakhaatiirta.
Haye.
Ururka dhakhaatiirta wuxuu leeyahay qayb emergency. Marka dhismihiisa waxaa ka mid ah qayb emergency-ga ah.
Mhm.
Marka qaybtaas emergency-gana waxay ka qayb qaadataa markii emergency dhaco. Waxaa ka mid ah 2017-kii markii drought ka dhacay, 2013-kii markii flooding-ka Jowhar ka dhacay.
Mhm.
Intaba ururka dhakhaatiirtu wuxuu ku bixiyey xataa ilaa iyo Xudur iyo waxaan tagnay gobolada dheerdheer, Jowhar, Xudur, meel Beledweyn, meel kasta oo wax ka dhacaan way tagaan, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Laakiin waxyaabaha oo weli maqana waxay tahay in la isku xiro emergency-ga oo wasaaradda ka jiray, kii ka jiray dowladda weyn, midka ka jira maxay ahayd.
Okay.
Waxaan ognahay midka hadda ugu dambeeyey oo 17-kii in dhalinyarada diyaarad inta lagu qaaday dadkoo dhimanaya inay inta tagaan Xudur iyo Baydhabo iyo inay ka soo shaqeeyeen oo ay soo noqdeen. Marka ururka dhakhaatiirtu kaalin ahaan
Waxa weeyaan, doctores, waxaan ka hadlaynaa hadda waxa waaye waxaad sheegteen emergency-gii.
emergency ahaan way ka qayb galaan
Emergency-guna haddaad og tahay in roob da'ayo bilaha soo socda, waxa weeyaan waa inaad u sii diyaar garowdo.
si fiican inay soo diyaargarowdad waay. Haa, diyaargarow ma jiro horta, kaas waa
Biyuhu meeshay kaa mari lahaayeen. Marka arrintan diyaar garowga ayaan
aadaan u liidanaa, ugu liidanaa.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux.